Xisbiga JSP iyo xubnaha murashaxiinta uga noqon doona saddexda maamul goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa doodu ka taagan tahay. Madaxweynahana waxaa lala hor fadhiyaa, mudane madaxweyne, cadde xisbiga cidda murashax ugu ah saddexdaas maamul goboleed. Marka dadku falanqayn bay gelayaan, laakiin anagu ma falanqaynayno. Xalku xaggee jiraa? Ugu yaraan xalka xaggee laga heli karaa? Saddex qodob aan kusoo koobinayn xalka. Waxaa maalmahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tafaha ku dhegan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo cabasho ka ah oo ka cabsanaya inay kursiga ka qaadaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, ninkii la oran jiray lagu naaniisay 30 jir 30 milyan, iyo sidoo kale Xaadoole iyo tiim badan oo ku haysta Hirshabelle inay halkaa ka qaadaanna uu ka baqayo. Waxaa sidoo kale ku dhegan Lafta Gareen oo isaguna ka baqaya Koonfur Galbeed inay ka qaadaan Xuseen Sheekh iyo madaxana furan iyo ninka la yidhaha Mukhtaar Robow iyo koox leh oo Lafta Gareen aada u diidan, sidoo kalena kala tirsan xisbiga JSP, iyo Qoorqoor oo sidoo kale isaguna ka cabanaya kana baqaya inay kursiga ka qaadaan Liibaan Libawa iyo ninkan la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaadi Ragleh oo Galmudug rabo, Odawaa, Bukhaari iyo Saabir raglehoo ad adagoo Galmudug saameyn weyn ku leh, Qoorqoorna inay ka majaxaabiyaan raba, xisbiga JSP na kala tirsan. Saddexdaas nina marka waa dacwo. Saddexdaas nin madaxweynaha ayay u tageen, waxay leeyihiin: "Mudane madaxweyne, noo sheeg yaa murashax u ah maamuladeena." Yacni waxaa ka horeysay in buuq badan uu ka dhashay gobolka Banaadir, yaa guddoomiyaha xisbiga JSP murashax ugu ah. Kadib adigu buuq badan kabacdi madaalo la xaliyey. Markii laga soo tago, Muungaa baa loo daayaa la yidhi arrinta ayada. Muungaa banaanka uu soo istaagay. Sidoo kale waxaa jira tiimam kaloo riixaya oo beelahaan u riixaya Odawaa iyo inay halkaa u tartamaan, laakiin adigu xisbiga JSP ugu dambays waxa weeye loo tanaasulay Muungaab, sida xoguhu sheegayaan. Dhanka kale waxaa jirtay guddoomiyaashii iyo golihii deegaanka laftigiisa in xisbiga gudihiisa tartan lagu qabtay oo ay ku kala baxeen, oo koley tiim badanaa ku tartamay, qaarna way soo baxeen, qaarna waa laga cod bato, xisbiga gudihiisa lagu soo kala baxayay. Kabacdi bay la tartamayaan Soomaalidii kale ama xisbiyadii siyaasadeed oo kale ama tiimamkii siyaasadeed oo kale ee gobolka Banaadir xilkiisa u tartami lahaa. Marka gobolka Banaadir TC halkaas ayaa lagu soo xaliyey. Waxaa maalmihii dambe socotay marka Galmudug arrin gilgishay oo Lee Power oo ololo doorashoon caadi ahayn kusoo bandhigay Jabuuti iyo Masar iyo ugu dambaysna Gaalkacyo si cajiiba ugu soo gabagabeeyey. Waxaa kaloo bilaabatay xisbiga dhexdiisa in inta la gudagalay wakiilla loo magacaabay Gaalkacyo iyo Cadaado, taas oo Qoorqoor ka xanaaqay, warqadna ka soo saaray. Hadda marka waxaa laleeyahay maalin kaste in wiil yar oo xisbiga kamid ah warqad inta soo tuuro dad wakiilla magacaaba kuma jiri karne, ha la xadeeyo xisbiga yaa murashax ugu ah saddexdan maamul goboleed, sida loo cadeeyay gobolka Banaadir. Doodu halkaa ayay ka taaganta maalmahan. Marka falanqayntu waa iska badanta, laakiin annagu waxaan u gudbaynaa xalku muxuu yahay. Waxaan u gudbaynaa maxaa xal u ah xisbiga JSP iyo xubnaha murashaxiinta uga noqon doona saddexda maamul goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa doodu ka taagan tahay. Madaxweynahana waxaa lala hor fadhiyaa, mudane madaxweyne, cadde xisbiga cidda murashax ugu ah saddexdaas maamul goboleed. Marka dadku falanqayn bay gelayaan, laakiin anagu ma falanqaynayno. Xalku xaggee jiraa? Ugu yaraan xalka xaggee laga heli karaa? Saddex qodob aan kusoo koobinayn xalka. Waa marka koowaade, maadaama la dhisay xisbi oo aan meeshaan lagu dhisin qabaa'il isugu imaanin, sidoo kalena aysan ahayn urur diimeed iyo urur kale iyo jamhad is urursatay meesha aysan oolin, xisbi waxa uu leeyahay qaanuun. Lamar kow, xisbiga qaanuunkiisa loo laabo. Xisbiga qaanuunkiisa xubnuhu siday ku kala bixi lahaayeen wixii uu u xadeeyey halkaas ha lagu xaliyo. Waa qodobka koowaad. Waxaa kaloo isna la samayn karaa wadadii la marsiiyey haddeer gobolka Banaadir, madaxdii rabtay gobolka Banaadir dee wadaa la marsiiyo. Waana wada ognahay Muungaab in laga reebay rag badan oo gobolka Banaadir daneynay. Sidaasna waxay ku imaan kartaa in ragna iska danaystaan oo meelo kale xisbiye kale u tartamaan, iyo in la isu tanaasulo, wax kalena lagu qanciyo. Iyadana waa la awoodaa, waa sida gobolka Banaadir lagu kala reebay. Qodobka kaloo lagu xali karo, in xisbiga dhexdiisa tartan laga qabo oo la yiraahdo ha la tartamo, oo sidii haddeer magaalada Muqdisho gudaheeda gobolka Banaadir degmooyinkooda Guddoomiyaashii ay ku kala baxeen, qaab noocaasa in lagu kala saaro. Saddexdaasa xalka ugu dhow. Xalka saddexdaasna waa midkii la fududaada hogaanka ama hogaamiyaasha xisbiga. For example, waxaanu ognahay in guddoomiye xisbigu leeyahay, in ku-xigeenno tiro badanna loo sameeyey, in xisbigu leeyahay xubno badan oo golo fulin uu leeyahay, sida guddoomiye ku-xigeenno iyo sidoo kale xoghayayaal iyo wax lamid ay leeyahay xisbigu leeyahay ama ururku leeyahay. Marka dadkaasi inta ka fariistaan saddexdaas qodob, wadadii u fudud ayay mari karaan. Laakiin haddii ay wuxuu noqdaan wixii Soomaaliya dhexdeeda ka jiri jiray, kacaankii oo kale markuu iskhilaafayo oo kale, qaabkii ku burburay oo kale, sidoo kale jamhadihii dowladdii kacaanka riday sidii iyaguna u kala burbureen oo kale, maxaakiimtii oo kale qaabkii inta isu abaabushay u burburtay oo kale, iyadoon meel fiican heer la isla gaarin haddii la iska hor yimaado, dee waxay keenaysaa wixii Soomaalida badanaa marka hore xamaasadda isu keeni jirtay, kadibna lagu kala tegi jiray. Waxa keenayay waxay ahaayeen qaanuun adag inuusan jirin. Haddii hadda marka madaxdan maamul goboleedyada iyo xisbigan dadka madaxda u ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo ee markii hore aanu iska dugsanno mucaaradka iyo systemkaas kale iyo aanu iska dhicinno Jubbaland iyo Puntland iyo haddii markii hore la isugu yimid, dee arrintu waa sidii Soomaalida, wadadii Soomaalida mari doontaa. Laakiin haddii qaanuun jiray oo qaanuun lagu heshiiyo, qof walbaa saxiixay, dastuur dabcan waa jiraa, xisbigu waa leeyahay, xisbigii qaanuunkiisa in loo laabto iyo in qaabkii madaxweynuhu wax u xaliyey oo gobolka Banaadir lagu xaliyey lagu xaliyo, oo la yidhaahdo hebel adigu ama xanaaq ama ila joog, iyo in la yidhaahdo vote xisbiga dhexdiisa ama ururka dhexdiisa vote hala dhigo. Haddaba saddexdaas qodob ayaa xalka ugu dhow yahay. Tusaale ahaan, hadda dadkan oo dhan waa la tartansiiyey, cod bayna ku kala bixin, qof walbana natiijadiisii halkaas ayuu uga jeedaa. Waa golihii deegaanka ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xisbiga JSP. Marka waxaa la awoodaa madaxda maamul goboleedyadana sidaan oo kale qof walba isagoo natiijadiisa u jeeda in uu xisbiga intii isdiiwaan gelisay u codeyso, laguna kala baxo. Weliba intaasoo tani waa gobolka Banaadir, wixii Galmudug iska diiwaan geliyey in codka xisbiga dhexdiisa loo dhigo oo xisbiga ka tirsan. Haddana waa shardi inuu qofkaasu markaas xisbigana kamid noqdo ama ururkan kamid noqdo, halkaana uu iska diiwaan geliyey. Marka dadkaasaa loo dhigi karaa, waa la kala reebi karaa, labada wadoo kalena waa la mari karaa. Haddaba adiga aragtidaadu waa inoo muhiim. Sidee kula tahay in lagu kala reebi karo murashaxiintaas badan oo halka xisbi ama halka urur ka wada tirsan, halka maamul iyo halka kursina raba inay u tartamaan? Aragti waa inoo muhiim. Xagga hoose faalan. Wasalaamu calaykum.